Waar yaadhahe, waar maxayna helay? Waar bahasha miirqab baan kaga seexdaye, bahasha miirqab baan kaga seexdaye, goormay waalatay? Waar waa layna taagay oo Ilaahay og yahay, waa layna taagay, caadaa laynoo taagay, qataar baa laynala helay, nooca masaabiirta weliba ah ayaa laynala helay. Waxaan dee waa qac ka weyn, qac lama odhan karo. Waxa bahasha miirqab baynu kaga seexanay, waa habaynay, waa habaynay, wax weeya way sallaxneed. Maxaa wax bedelay? War waa layna qataaray, waa layna qataaray, caada laynooga dhaansaday. Way dhacdaa, kelina kuma nihin. Waxaan waa soo jireen, way soo dhici jirtay. Qataarkaas wuu soo dhici jiray, wuu soo dhici jiray. War Siciid Daniyow, Siciid Daniyow, bahasha qataarkaasaa ku saayida, taagistaasaa ku saayida, laakiin waad adkaatay. Ninka raggaa waa loo qiraa. Haddaanu mucaaradkii aanu ahayn, xaqiiqdii marka laga hadlo, ilaa ninka liifaa ku jira, ninka waa loo qiraa, waa loo qiraa. Ninka wax weeyaan inuu adkaaday. Haddaad mar walba taada wax weeyaan anaa wata, anaa waa kan, waxaas raganimo maaha. Waadna qataartay, waxa weeye qataar baad nala heshay. Dee Ilaahay ha kuu barakeeyo haddii Ilaahay baari kaaga dhigayo. Cabdirasaaq adaa watay, xaniyaha xaniyahagaad ku soo saartay, anaa kuu qirayo, Ilaahay ogyahay. Haa, garatay? Ha, Cabdirasaaq adaa watay, adaa xaniyahaaga dul dhigay. Xalay maad seexan oo adig matirtooda ugu shirayay. Dee waxa weeyaan qataarkaas waa kuu fulay, laakiin ma garanayo de meelu ina gaadhsiin doono. Anu garan maayo, laakiin inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waar cimaamadaydi xalay aan lahaa, waar hayaay hayaay hayaay, qataar baa ku dhacay. Way saxsaneede. War bahasha way saxsaneede, war bahasha way saxsaneede. Bahasha waan hubeeye, waxaan hubaan ku hadlayey. Dad baa qaar waxay ku leeyahay xalay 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 marada kaa dhacday, waada batay, waa batay. War bahashu, war bahashu, war cimaamada xalay aan hayay hayay lahaa way saxsaneed, laakiin waa la qataaray. Maanaa soodaanta keenay anigu maanaa soodaanta keenay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Guddoomiye hore wuxuu helay 8 cod, isaga toos baa loo qataaray, toos baa loo qataaray. Cabdirashiid Cawl waa la qataaray isaga, qataar xun baa ku dhacay, weliba nooca layado, weliba dabilka nooc layadaa ku dhacay. Ko yarkii Gabiyowna 10 buu helay oo laguba ka sarraysiiyeyba. Nabadoonkii 10 buu helay, nabadoonkii 10 buu helay. Meeshaa horta marka sida caadigaa laga hadlo, si mid baan idiin sheegaya, guddoomiyaha baarlamaanka waxa la yada waa usha ceelka lagu dayo inuu dadlaq yahay, meeshan inay dadlaq tahay iyo in kale. Maxaad codod haysataa? Xildhibaanadii wixii dee lasoo beleeyey, wixii magarahaas ayay si kastaba ku yimaadeene ayaa lagu ogaadaa. Waxa la yada horta testiga lagu testigareeyo intee xildhibaana haysataa weeye. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu inoo sheegay inuu 27, 37 cod inuu haysto ayuu caddeeyey xalay saaka. Dee markii codkii dhacay 37 cod inuu hayo ayuu guddoomiye Qaraajo horta ku testigareeyey. Haddaba garatay? Waxaa kale garan maayo meelay aadi doonaan, sababtoo lama wada socon oo xaggan Deni bay aadi doonaan hadhow, ma garanayo. Laakiin meeshaa ceeb weyn baa taalla. Waxay ku tusaysaa qaabdarrada mucaaradka iyo isku xidhna la'aanta mucaaradka iyo meel u wada socosho la'aanta mucaaradka ayay ku tusaysaa, oo Ilaahay kaga sarreeya in la kala jeedo oo aan la isku xidhneen. War midowga musharaxiinta berigii koonfurta Hawiyaha miyaan wax laga baran? Hawiye, war midowga musharaxiinta Hawiyaha miyaan nimankan hartay ee meeshan ku ordaya miyaan wax ka baran? Ilaa hoolka la galo waa la wada socdaa. Hoolka marka la wada galo oo musharaxiintu soo wada xeerado, hadhow nin walba waxaa, laakiin inta kale banaanka jooga ee guddoomiyaha baarlamaanka waxa waa la wada socdaa. Dee waxay kutusaysaa mucaaradku inaan wada socon oo aanay ku midaysan, xitaa musharax aanay ku midaysan. Inkasta hadda laleeyahay ma garanayo. Haddaba garateen? Waaryaadha hoy, wax ma idiin sheegaa mucaaradow? Wax ma idiin sheegaa? Siciid Deni maanta waa ismuujiyey. Hoolkii weynaana waa ina sugayaa, hoolkii weynaana waa ina sugayaa.
Ma kala qaybsanaantaasaad la tegi doontaa? Dee hadeer baan sii hambalyayno Siciid Deni oo taarikhda markii lota madaxweynihii ugu horreeyay maamul goboleeda marlabaad la doortay. Dee Allah sii hambalyeeyo. Ceebo kalena waa jirana, wayna ognahayno. Ceebo badan oo kalena waa jiraan, wayna ognahayno. Yaa rag badan oo dega soo dagaalamay, soo dagaalamay, soo dagaalamay, xilligii way u dambeysay taxayaadkii ku dhuusay. Dee way jiraan, ha, way jiraan. Rag badan oo taxayaadkii ku dhuusay way jiraan. Haddaba garatay, wuxuu maogtahay anagu ma cadow hadlayno, siyaasadduna cadowtinimo iyo lafaashabi iyo maaha. Political baa la hadlaya, waa la kala goysanaya ama waa ka. Laakiin meesha hooy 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 hooy, hawl weyn baa taalla, hawl weyn oo shaqa u baahan baa taalla. Haddii aan shaqadaas hadda aan laga shaqayn oo aan xoog iyo xaniya iyo maalkaba la saarin, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu muujiyey inuu gacanta ku haysto wixii uu soo boobay, wixii uu soo haleeyey, wixii uu soo magaranstay aakhira u soo diray, inuu halkaa ku haysto buu caddeeyey. Laakiin annagu dee magaranaysaayey qulubta ma daalacano sida Ilaahay xaalkusu noqon doono mooye. Laakiin wuxuu muujiyey wixaynu lahayn waa ka kala tageen, waa ka kala tageen, waa la mid lagama hayo Dhulbahanti, mid lagama hayo. Waa Dhulbahanti waa haystaa, halkaasuu ku haystaa oo Ilaahay ogya, halkaasuu ku haystaa. 17kii camaya wuu wada hayaa, ha, Ilaahay ogya. Ma garatay? Meeshii guriga ummadday la seexdaan, meegaa magaalada soo aadaba guriga ummadday la seexdaa. Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inna raajicuun. Siciid Deni ushi wuu ku tijaabiyey, 37 cod buu hayaa, 37 cod buu hayaa. Dadkuna waa indha ku garaadle. Soddon meesha 37da jirta ha la aado, waa very dangerous arrintaa. Wax way waxay u baahan tahay in dadka la yidhahdo waryaane, war ha halaagsaniminin, in la yidhaahdo ha halaagsanina, annagana hana halaaginina, idinkuna ha halaagsanina ayay u baahan tahay. Siciid Daniyow, waxaa kale waa caadi, laakiin qataarkaasaa saayid ku ah, qataarkaasaa saayid ku eh. Waxaad samaysaa war qataarkaa niyo gacli, bal maanta intaa ku ekaado. Ha, qataarku intaa ku ekaado. Mid baan idiin sheegayaa, nimankii laba qolo, guddoomiyaha hore baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo yarka Gabyow, nimankaa Garaa Cabdalle weeye, waa ilmaadeer. Waxaa la yidhi waar isu tanaasula, nag way ku kala dhinteen odayaashoodii, raggii oo dhan oo suldaankii, war isu tanaasula, la isu tanaasula. Nimankii Bidoor waxay yidhaahdeen berigoo horeto meeshaas waa ti sida xun naloo ku galay, si xun waa ti naloo ku galay, maanta annagaa leh, ha naloo ka hadho. Cabdishiid waa diiday, no tanaasuli maaye buu yidhi. Waar waxaan leeyahay, war wixii waa taa ceeb ka dhacdo, dhahar bay ka degtay, dhahar bay ka degtay, war dhahar bay ka degtay. War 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 bal isu tago oo war bal ilmaadeernimadii soo celiye, magiciin bi waaye, ilmaadeernimadii soo celiye. Dubays dubays dhaarsan oo dubihiis sita, dubays dhaarsan oo dubihiis sita aynala. Shaki baa igu jiray markii guddoomiyaashii hore dhinac iska soo istaajiyey hebelkaa Siciid, muxuu ahaa, Siciid Madaxi, Siciid Madaxi iyo Axmed Cali Xaashi markuu herre iska soo istaajiyey iyo Siciid Xasan Shiro yarkiisa baan waroy. Waxaa Allaha sahlo, Allaha sahlo, Allaha sahlo. War bahashaasi dubays bay ka degtay, ma garanayo mayaa sidii waddadii kuwii hore ay mareen buu mari doonaa. Inkastoo dee misiis lagu sameeyo guddoomiyaha baarlamaanka ad ogtihiin oo la adeegsado oo markii waxaa la tusaya kursigoo laga qaaday, mooshin laga keenayo, balaaya la tusaya, dabeedna xildhibaanada lay xildhibaanada lay, kaa iga eri, kaa iga eri. De way soo martay. Waata Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa wixii ku dhacay oo maanta dee eed kale muu laheene. Waxa ugu weynay maanta Cabdirashiid Yuusuf Jibriil lagu dilay waxay ahayd dee baarlamaankii loo adeegsaday ee la yidhi xasaanada ka qaad, ee waxa weye lagu laayay ayuunbaa. Wax kale muu samayn, intaasunbuu nabarkaasunbuu lahaa. Daadus buu ahaa, suldaan buu ahaa, nin soo shaqeeyey buu ahaa, laakiin nabar ayaa halkaa ka daloolay oo ah faragelin xildhibaano iyo xasaanad ka qaadis baa la hadhay. Qaraajana taasaa sugaysaa. Qaraajow 2024 ayaa la marayaa. Nin baa soo saartay ciidan, wuu ku soo saaray, waa run. Xanihiisu ku duldhigay, waa run. Codadkiisii uu soo diyaarsaday, wixii isku soo habaystay ayuu kugu soo saaray, waa run. Laakiin uu masiis kugu samayn oo ku isticmaalin. Haddaba garatay, beritana kaa soo qafilan, laasiga ugu dambeeya adiga kaa soo qafilan. Guddoomiye madax ku-xigeenkiibaa warqad ku taageeraya.
Warqad ku taageerayo le balaayaa dhacaysa. War balaayo ma dhacdo. Anaa madaxweyne ku-xigeen balaayo ma rido, madaxweyne ku-xigeen balaayo ma rido, waxba ma samayo. Waa barano, waa magacuyaal, waxna ku yeeli maayo, waxna ku tari maayo. Anaa ku idhi madaxweynaha ku-xigeen mushkiladna kuguma hayo, khayrna kugu soo kordhin maayo. Waa laga yaaba in warqad kusoo sareeyo balaaya dhacaysa haddii aan waxaan laga waantoobin. Warqadaasi halkaasta ku egtay ee foortaa ma soo dhaafto. Halkaa la yar lagu soo xaruqa la yahdo, maxaa la yahdaa, vice president, vice presidentga ma soo dhaafto. Niyow ummadda u dhexay meeshaas waxa weeyaan odaynimo kuwad. Waa ku hambalyeynana, waa ku hambalyeyna, waa ku haniyeynaynaa. Siyaasad maha maxaa lay taageeri waaye? No need. Waxaa maxay tahay xalay xalay maxaad u hadashay? Qaar badan ba xalay Warsangeliga ma og tahay, waa dad mugarasay aan ka yaabay. Maxaa siyaasa? Waa la mucaaradayaa, waa laga hor imanayaa, waa la diidayaa, waana la taageeraya. Qaybna waa la taageeraya, qaybna waa laga joojinaya. Maxay tahay maxaa loo taageeri waaye? Haddii wax lagu yeelay kelmad, haddii lagu yeelay xumeeyo, wax kaaga xumaan, wax kaaga xumaan maayaan. May kaga xumaadaan. Cabdi watan leerada waddada Deni buu galay, may kaga xumaata ha. Laakiin qofka fikirkiisa lagagama hor yimaado inuu qof diido oo yidhahdo adeer qofkaas ma no need ha. Qofka xaniisay ku xidhan tahay hadal laga yidhi iyo waxaas ma shaqayso, ma shaqayso. Qaataa dhahar laga dabaaldegaya, dhahar waa laga dabaaldegaya inay madaxweynihii Puntland qaadatay oo kii federaalka qaadatay oo kii waqooyi oo dhan bay qaadatay oo wax walba isugu fadhiyaan ayay hadda dhahar ka dhacaysa. Bal wax dhahar ka dhacaysa hadday Dufow, Dufow waa ka baydh kaamirada, Dufow, Dufow kaamirada ka baydh. Cabdisa Qarajaa guulaystay, Dufow ka baydh kuli, Dufow, Dufow ka baydh. War dufoobi mayno, war dufoobi mayno, war yaalehe reer dhahareedow, dufoobi mayno. Allah idin siiye. Guddoomiyahaasi weligii Warsangeli waa heli jiri, waxna ma soo biiriyo. Waa ka waddadii bay ka hadli waayey gud car. Wixii xildhibaan meesha inoo joogay iyo wixii guddoomiye hadda joogay maalina waddada ma ka hadleen. Niman majeerteen oo Cumar Maxamuud baa ka hadlayay, Cawal Daadiyo baa ka hadlayay oo war waddadaas lacagteedii madaxtooyada qaadata, lacagtii socdaa ma jiraan. Maxaa dufow iyo dufow iyo dufow iyo ha dufoobin, ma waxbaa ka shaqaynayaba. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War waxaan kusoo gabagabeynayaa Siciid. Siciidana waa khatar ina hor taagan. Dee ninkaas yaynaan waxa weeyaan kolley hore isu nacnaye, yayna isu nicin, yayna isa sii nicin, ama dee waxu diyaarsanno oo hala ballaqo akoonada, hala ballaqo oo wax weeyaan alolaha hala ballaqo oo hala ballaqo oo waxa weeye xaaladu dee ha lagu dhiirado arrimaha, ha lagu dhiirado. Arrintii ahaa waa nimankii Dhulbahanta ma abaal celiyeen xalay? Waataan xalay waataan kelmadda dhigay. Nimanka ma abaal celiyeen? Ma dubayskaan u abaal celin? Ma afartii gaari ee berigii sheegi jiray, odhan jiray way yaray afar baa afar gaari Dhulbahantow baabuurta Dubays afar waa ka badneed. Marna sideed baan soo diray, marna toddobaan soo diray. Maxaa laisku dhahaa? Maxaa isu geeya 15 ee sagaal mar dambe yimi afar tan wadaadada aad usoo dhiibtaan horta maxay tahay? Sheekh Aadan Weliyo aad usoo dhiibtaan afar gaari ee Dubays, waar afar waa ka badneed, Ilaahay ka sarreeya, baabuurtaa ka badneed, afar waa ka badneed, afartaa ka saara meesha, tirtira, tirtira dhowr iyo 20 gaari. Khayr baan idiin rajaynaya.